Xidhiirka u dhexeeya Maakhir iyo Khaatumo waa, waxaan leeyahay, Maakhir iyo Khaatumo waa laba gobol ama laba dowladood oo deris ah oo walaalo ah, wax badanna iskaga xidhan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, isku qadiyad ah. Hadday noqoto in waddanka la difaaco, cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba laga difaaco, hadday noqoto in wax la wada qabsado oo horumar la gaadho, intaba way iskaga dhow yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas in wax la wada qabsado. Iyagiba waxay u saaxiibeen inay dhulkeena kala qaybsadaan. Awal way isku haysteen, hadda way u heshiiyeen. Heshiiskaas muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen marka dhulkii in la kala qaybiyo, Hadaaftimo wixii ka xiga galbeed in Somaliland la siiyo, oo ay ku jirto magaalo madaxdii Maakhir oo ah Ceergaabo in la siiyo Somaliland, oo heshiis waxaa kula ah dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhibaatooyin inala soo kulmeen maanta aan hore loo arag oo taariikhda ku suntanayn, dhibaatooyinkaas oo ah dhulkii reer Maakhir in lagu hayo dagaal joogto ah oo dhowr nooc u kala baxa dagaalkaas. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadda reer Maakhir weligeed waxay u taagnayd midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida ah. Dowladda Maakhir waxay u taagan tahay arrintaas inay ka miro dhaliso, kalaabashana ma laha. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isgarab taagaan reer Maakhir si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Axmed Faatax, madaxweynaha ama hogaamiyaha loo doortay Maakhir, waxaan rabaa halkan inaan war-saxaafadeedkan isku dultaago arrimo aada iyo aada muhiim u ah dadka reer Maakhir iyo ummadda Soomaalida muhiim u ah inaan halka isku dultaagaan doonaya. Arrinta ugu horeysaan doonayo inaan sheego waxa weeye, horta mahadnaq weeye, inaan u mahadnaqo ummadda reer Maakhir isgarabtaagga ay isgarab taageen dowladooda oo si mug weyn ay isu garab taageen. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in dhibaatooyin inala soo kulmeen maanta aan hore loo arag oo taariikhda ku suntanayn, dhibaatooyinkaas oo ah dhulkii reer Maakhir in lagu hayo dagaal joogto ah oo dhowr nooc u kala baxa dagaalkaas. Dagaal horta mid waynu ognahay oo bilaqaysiga khayraadka waynu ognahay, waan ka hadli doonaa. Arrinta aan rabo maanta inaan taabto waxa weeye, muddo badan waxaynu ku suntanayn ama laynoo haystay aynu ka dabaalan kari weynay inaynu nahay ummad la isku haysto oo ay isku haystaan laba gobol oo hareer ayna ka xiga, Puntland iyo qolada Somaliland ee goonigoostka. Arrintaasu muddo badan bay soo qaadatay, wax badan oo taageero ama maxaan ku development ah baa inaku seegay. Iyaguna raalli bay ka ahaayeen inaynu halkaa ku jirno, waayo dantooda waxay ku jirtay inay dhulkeenna hantiyaan oo ay dadka kala wareegaan dhulkeenna ayay labaduba doonayeen. Labaduba way sheeganayeen. Mid wax u soo qabtayna ma jiraan oo la sheegi karo maanta oo la oran karo waxaasay usoo qabteen. Marka Ilaahay qadarkiisa iyo tabartii dadkeenna waxaa dhacday maanta inana laysku keen haysan. Hase yeeshee waxaa kasii darantaa, arrinta kasii darantaa waxa weeye, iyagii baa isu booday, iyagii baa waxay u saaxiibeen inay dhulkeena kala qaybsadaan. Awal way isku haysteen, hadda way u heshiiyeen. Heshiiskaas muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen marka dhulkii in la kala qaybiyo, Hadaaftimo wixii ka xiga galbeed in Somaliland la siiyo, oo ay ku jirto magaalo madaxdii Maakhir oo ah Ceergaabo in la siiyo Somaliland, oo heshiis waxaa kula ah dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Ciro. Arrintaa heshiis bay ku yihiin, waana mana qarsadaan, dabadday u sheegen. Waliba Siciid Cabdulaahi Deni waa ku faanaa. Nasiib darrada kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay in dad innaga Maakhir u dhashay oo mas-uuliyiina inay arrintaa dilaaliin ka yihiin oo ay ku raacsan yihiin oo la og yahay cidda ay yihiin, aana qarsooneyn, ayaa iyaduna meesha ku jirta oo ah arrin laga feejigaado. Annaga ka dowlad ahaan marka Arrinta aad baan uga soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, ma ogolaanayno arrintaas. Waxaanu ka xigaynaa inaanu arrintaa la dagaalano. Waa arrin guracan, waa wax kullidii ah ummadda Soomaalida iyo dhaqankeena iyo reer Maakhir, maxaan ku irahdaa, sharafkooda iyo wadankooda iyo maxaan ku irahdaa dantooda iyo cirdigooda duulaanku ah. Ma yeelayno maaragtay arrintaa, waanu ka soo horjeensanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida oo jooga meelo kala duwan oo Maakhir ah oo arrintaa u heegan in ay ka miro dhaliyaan in magaaladii Ceergaabo oo laga soo barakiciyey dadkii reer Maakhir oo kor u dhaafaya tobannaan kun kor u dhaafaya, tobannaan kun kor u dhaafaya, inta lasoo barakiciyey oo hantidoodii la boobay oo laga dhigay maaragtay dad refugee ah. Arrintaas ma yeeleyno. Arrintaas waxbaa laga qabanayaa. Dadkaasuna waxaanu leenahay way ku noqonayaan guryahoodii iyo magaaladoodii iyo meeshay deganaayeen, iyagoo madaxooda kor u qaadaya, aan cidna loo baryin, permission iyo ogolaansho aan cidna laga qaadan ayay ku noqonayaan. Arrintaasna waa arrin dowladda Maakhir waa naga go-an tahay, hoostaan ka xariiqnay, biyo kama dhibcaa weeye arrintaas. Wax laga negotiation laga geliyaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maanta dadka reer Maakhir oo qurbo joogta ah oo aada iyo aada dowladda isu garab taagay oo muujiyey, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo muujiyey damiirkooda inay ka xun yihiin waxyaalaha waddanka ka dhacaya, in ay dowladda Maakhir sabooreen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta reer Maakhir oo siyaasiyiinta ah iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, waxgaradka ah oo magaalada Xamar iyo meelo kale ku sugan waddanka dhexdiisa oo iyaguna aada u sabooray oo aada u garab taagan dowladda Maakhir. Waddankeena waxaad ogtihiin maanta waddanku ummaddu waxay u badan tahay dhalinyaro. 70% dadka jooga Maakhir waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas aad bay u kacsan tahay, sababtuna waxa weeye way dulman yihiin, way ku dulman yihiin maamulada jira iyo dowladda, maxaan ku idhahdaa, deriska la ah iyo xitaa dowladda waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka ahina warba uma hayso. Kuwa maamulada ku dhoweyna dibindaabyo waxaana kalama kulmaan. Aad bay u kacsan yihiin dadkaas, waa aad bay dhallinyaradaasu u kacsan yihiin. Dowladda Maakhirna aad bay u taageersan yihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan xuso halgankooda iyo dadaalka ay wadaan. Waxaan u sheegayaa dadaalkiinu waa maruu dhalin doono, ma aha cidlo kuma dhacayo. Marka aan usoo noqdo dadaalka labaad oo maxaan ku rahdaa inaan u mahadnaqo dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta waddanka jooga, especially magaalada Muqdisho, oo aada iyaguna dowladda maxaan u garab taagan oo sabooraya Maakhir inay lugaheeda isku taagto, inay noqoto ismaamul dantooda iyo danaha reer Maakhir asaasiga ah ka shaqeeya oo hirgeliya. Dadkaas waxaan xusayaa magacooda, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan Dhoore oo xitaa doraato ka hadlayay arrinta sida arrintan lafteeda, Jamaal Xasan oo isaguna taageero weyn muujiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu doonayaa inay laba jibaar ku sameeyaan oo aanay halkaa kaga hadhin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa siyaasiyiinta reer Maakhir ee dowladda federaalka ah la xidhiirta, xildhibaanada, wasiirka, senatarada markii horeeto aada ugu kacay qadiyadda Maakhir inay ka howlgalaan. Waxaan doonayaa dadaalka inay laba jibaaraan, hore u socdaan, dadaalka ay muujiyeen markii hore inay sii wadaan baan doonaynaa. Marka waxaan usoo gelayaa ama aan ka hadlayaa xidhiirka u dhexeeya Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay Maakhir iyo Khaatumo waa laba, maxaan ku idhaahdaa, gobol ama laba dowladood oo deris ah oo walaalo ah, wax badanna iskaga xidhan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, isku qadiyad ah. Hadday noqoto in waddanka la difaaco.
Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba laga difaaco, hadday noqoto in wax la wada qabsado oo horumar la gaadho, intaba way iskaga dhow yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas in wax la wada qabsado. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hoosta ka xareeqo wax wada qabsiga iyo isku soo dhowaanshaha iyo haddii la sameynayo waxay u taallaa labada dowladood, dowladda Maakhir iyo dowladda Khaatumo. Ma aha cid tuurta ku sidata arrintaa oo meel kale kala soo baxda inaanay shaqaynayn. Shacabka reer Maakhir waxay raacsan yihiin 85% ama wax ka badan dowladda Maakhir. Shacabka reer Khaatumona waxay raacsan yihiin dowladda Khaatumo. Haddaan usoo gudbo marka mahadnaq aan usoo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed iyo baraarujintu. Mahadnaqu waxa weeye dee ummadda Soomaalida inay weli dowladnimadeedii iyo wadankeedii ay heegan u yihiin, waan ku hambalyeynaya meelay joogaanba. Hase yeeshee waxaan ku baraarujinayaa in dalkii loo soo dhigtay oo ajnebi iyo cadow gudaha ah ay usoo dhigteen in la bililqaysanayo, sidaan markii hore u sheegay, khayraadkii. Khayraadkaasuna waa khayraad reer Maakhir keliya leeyihiin maaha, waa khayraad dhaxalkii ummadda Soomaalida weeye. Caruurta maanta joogta iyo kuwa dhalan doona dhaxalkoodii weeye. Marka in lagu wada baraarugsanaado in waxaa laga hortago dadka ajnabiga ah oo waxa kan usoo tafaxaytay iyo kuwa dilaaliinta u ah oo wadanka jooga mas-uuliyadda ka haya, intaba in lays hortaago oo meel looga soo wada jeesto. Taasuna waxay idinka baahan tahay inaad saboortaan oo taageertaan oo isgarab taagtaan dowladda Maakhir, waayo annaga frontlinekii ku jirna, annaga weeye dadka la maaragtay arrintaa ku jirna, frontlinekii weeye. Frontlineka waxaan uga jeedaa annagaa de xuduudkii joogna, annaga weeye dadka lasoo ataagaya ama lasoo weeraraya waa annaga. Meeshii annagaa joogna, annagaa dhulkii maaragtay custodianka ah annaga hayna, ma garanaysa. Haddii dhulkaas lagu farayaraystana dee Soomaali oo dhan baa khasaaradaas ay ku dhacaysaa, ma aha reer Maakhir oo keliya. Marka aan usoo gudba marka soo jeedin aan usoo jeedinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummadda reer Maakhir weligeed waxay u taagnayd midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida ah. Dowladda Maakhir waxay u taagan tahay arrintaas inay ka miro dhaliso, kalaabashana ma laha. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isgarab taagaan reer Maakhir si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Annaga ma aragno wax taageero ah iyo wax maxaan ku irahdaa dowladda Soomaaliya naga soo gaara. Wixii wax lagu qaybsadaa cirka hoostiisa baa geelayaga lagu maalaya. Arrintaas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah ummadda annaga muhiim noo ah, ummadda Soomaalidana muhiim u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.